Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Al Capone, mid ka mid ah hogaamiyayaashii maafiyada ee ugu caansanaa taariikhda. Insha Allah muuqaalka maanta waxaan kaga hadli doonaa sidii Al Capone oo ku noqday boqorkii iyo hogaamiyihii ugu caansanaa maafiyada ee magaalada Chicago iyo waddanka Maraykanka oo dhan, iyo sidii markii ugu dambeeyday ee noloshiisa ku dambeeyday. Al Capone magaciisa waxaa lagu magacaabaa Alfonso Capone, laakiin waxaa loo soo gaabiyaa Al Capone. Al Capone qoyskiisu waxay ahaayeen asal ahaan Talyaani, oo waxay ahaayeen dad kasoo jeeda Talyaaniga. Qoyskiisuna waxay ahaayeen ilaa xad qoys weyn. Waxaa la dhalatay isaga lix wiil iyo laba gabdhood. Wiilasha la dhashay marka laga reebo hal midna, noloshiisa maafiyada iyo dembiyada qeyb weyn ayay ka ciyaari doonaan, sababtoo ah inta ugu badan maafiyada Talyaaniga waa qoysas isku aruuray, qoysas isku soo aruuray sida ay yihiinba ilaa haddeer. Waxaana la mid ah iyaga qoysaska ama maafiyada Jabaniiska, iyaguna waa qoysas isku imaaday. Walaalkiis ka weyn oo midka ugu weyn ah oo lagu magacaabo Richard, isagu wuxuu noqon doonaa marka dambe askari, wuxuuna ka tegi doonaa magaca qoyskiisa oo dhan si uu wax xiriira uusan qoyskaas ula yeelan. Al Capone tan iyo yaraantiisiba waxaa ka muuqday calaamadaha hogaaminta. Markii uu yaraa wuxuu hogaamin jiray ciyaalka xaafadooda, kadibna waxay weerar ku qaadi jireen oo ay la dagaali jireen ciyaalka yaryar ee xaafadaha kale, gaar ahaan xaafadaha ay degan yihiin ciyaalka asal ahaan Irishka ah ama kasoo jeeda asal ahaan Ireland. Waxaana ka dhexi jiray ciyaalka Talyaaniga ah. Isaga horta xaafadiisa inta ugu badan waxay ahaayeen Talyaani, halka markii ay yaraayeen ilmaha xaafadaha Irishka degan iyo ciyaalka xaafadaha Talyaaniga oo Talyaaniga ah waxaa ka dhexi jiray dagaal, yacni ciyaal iskhilaafay. Sidoo kalena Talyaaniga iyo Irishka markii dadka waaweyn ee maafiyada la tago waxaa ka dhexi jiray isdagaal oo ay isdagaali jireen, khilaaf ayaa ka dhexi jiray. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan sheekooyinka laga sheegay Al Capone, mar in islaan xaafadooda ah oo Talyaaniya ay ciyaal Irisha ka xadeen bahal wax lagu dhaqo, weel ay wax alaabta dharka miya waxa noocaasa ku dhaqato. Markii arrinkaas uu ogaaday Al Capone, wuxuu hogaamiyey ciyaalka xaafadiisa, waxayna duulaan ku qaadeen ciyaalkii Irishka ahaa ee weelka xaday, waxayna ku guuleysteen inay weelka soo celiyaan intay xaafadooda ugu tagaan. Markii ay soo laabteen, Al Capone wuxuu sameeyey yacni xaflad yar oo xaafadda ku qabsaday oo ku faanayo wixii uu sameeyey iyo weelka uu soo celiyey. Wuxuu jeclaa Al Capone tan iyo yaraantiisii inuu noqdo qof caana oo ku faana wixii uu sameeyey. Arrinkaasna mustaqbalka wuxuu madaxa u geli doonaa dhibaatooyin badan markii uu maafiya noqdo. Al Capone markii uu ahaa 14 jir wuxuu garaacay maalin maalmaha ka mid ah macalimad iskoolka u dhigayday, arrinkaasoo keenay in iskoolka laga raacdeeyo. Iskoolka markii laga buriyey, wuxuu u yimid hooyadiis iyo aabihiis, kadibna wuxuu ku yidhi: "Iskool iyo waxbarasho sideedaba ma rabo, shaqadeedaba maahan, waxaan rabaa inaan tijaabiyo nolosha dhabta ah." Al Capone wuxuu bilaabay inuu meelo badan ka shaqeeyo oo uu shaqeeyo. Mar wuxuu ka shaqayn jiray warshad, marna wuxuu ka shaqeeyey maqaayad, sidoo kalena wuxuu ka shaqeeyey maktabad ama library. Inta ugu badan shaqo kuma uusan nagaa jirin, ama shaqada ha laga buriyo maadaama dabeecadiisu ay kululeed oo nin dabeecad xun uu ahaa, ama isaguba ha isaga taga hadduu uu doono. Markii uu gaaray 18 sano, Al Capone mid ka mid a shaqooyinkii uu qabtay waxay ahayd inuu waardiye ka noqday mid ka mid a baararkii ku yaalay magaalada New York, magaaladii uu joogay. Baarkaas waxaa lahaa nin lagu magacaabo Frankie Yale. Frankie Yale wuxuu ahaa nin ka mid a maafiyada, wuxuuna noqon doonaa Frankie Yale daaqadda uu Al Capone ka geli doono nolosha maafiyada. Intii uu ka shaqaynayay baarkaas waxaa soo gaaray mid ka mid a dhacdooyinkii noloshiisa raadka weyn ku reebay. Al Capone wuxuu ku lahaa dhanka bidix ee wejigiisa laba dhaawac oo waaweyn. Dhaawacyadaasna waxaa soo gaarsiiyey mid ka mid a dadkii baarka imaaday. Markii uu ka shaqaynayay baarkaas 1917-kii ay ahayd, wuxuu la kulmay ama baarka ku arkay gabar lagu magacaabo Lina. Gabadhana waa uu ka helay. Wuxuu isku dayay inuu gabadha la hadlo oo yacni uu sasabto, laakiin waa ay ku adkayday. Yacni ciyaalka xaafadda hadalkooda haddaan dhahno, waa ay diiday ama waa ay ku adkayday. Markii ay ku adkayday, wuxuu isku dayay mar labaad inuu la hadlo, mar labaadna way ku adkayday. Markaasna wuxuu yidhi hadal yacni afxumo ah, hadalkaas oo yacni micnihiisa uu ahaa "gadaashaada waa ay weyn tahay." Gabadhii waxaa maqlay hadalka uu ku yidhi walaalkeed oo la socday oo baarka joogay. Walaalkeedna isla markiiba wuxuu la soo baxay midi, wuxuuna saddex dhaawac oo waaweyn uga geystay wejiga Al Capone. Hal marna qoorta ayuu kaga saray, laba jeerna daanka ayuu kaga saray. Kii qoorta waa uu baaba'ay, laakiin labada nabar ee wejiga uu kaga dhigay intooda badan ma aanay baabi'in, oo ilaa noloshiisa markii caan noqday waa ay daba joogeen. Sidaas darteedna Al Capone inta badan wuxuu jeclaa dhanka midig in laga sawiro markuu sawir galayo.
Wejiga dhanka midig in laga sawiro si dhaawacyada dhanka bidix ku yaala ay u qarsamaan. Sidoo kalena markii la weydiiyo wuxuu dhihi jiray, waa dhaawac igu soo gaaray intii aan ku jiray nolosha maafiyada iyo dagaalka, ee ma aanu sheegi jirin inay tahay dhaawac ka soo gaaray intii uu baarka ka shaqaynayay. Intii uu ka shaqaynayay baarka wuxuu ka tirsanaa gruupka Frankie Yale, waxayna samayn jireen yacni dembiyo yaryar oo kuwa waaweyn ma aanay geysan jirin. Laakiin isla sanadkaas wuxuu ku biiray koox kale oo gangs ah oo ka weyn kooxdaas oo lagu magacaabo Five Point Gangs. Kooxdaasna waxaa hogaamin jiray nin lagu magacaabo Johnny Torrio. Johnny Torriona wuxuu noqon doonaa ninka macalinka ugu noqday Al Capone nolosha maafiyada iyo gangiska. Wuxuuna noqon doonaa Johnny Torrio ninka uu ka dhaxli doono imbaraadoriyadda maafiyada marka dambe. Johnny Torrio, ninkan lagu magacaabay Al Capone u shaqeeyo, isagu wuxuu u shaqey jiray oo ka sarrey jiray nin lagu magacaabo Big Jim Collinson. Big Jim isagu wuxuu joogay magaalada Chicago. Inta badanna howshiisu waxay ku fooganeed ama ay ku koobneed qimaarka iyo dhilaysiga, yacni inuu dumar jirkooda ka ganacsado, uu ka ganacsado isaguna, iyo qimaarka ayay shaqadiisu ku koobneed. Johnny Torrio isagu wuxuu u wareegay magaalada Chicago. Sidoo kalena Al Capone wuxuu ka codsaday inuu magaalada Chicago usoo wareego. Al Capone isaga iyo qoyskiisu waxay u guureen magaalada Chicago oo waa ay kasoo tageen magaaladii hore ay joogeen ee New York. Al Capone magaaladaas ayuu dembiyada maafiyada iyo waxa dhan ku geli doonaa, kuna noqon doonaa ninka caanka ah ee maafiyada. Sanadkii 1920-kii waxaa Maraykanka soo baxay qaanuun mamnuucaya khamriga, oo waxaa la mamnuucay khamriga. Isla markiiba Johnny Torrio wuxuu u tegey ninkii hogaamiyaha u ahaa ee lagu magacaabi jiray Big Jim, wuxuuna ka codsaday inay galaan iibinta khamriga, yacni khamriga kontrabaan maadaama uu noqday, inay ganacsigaas ku biiraan ah inay khamriga keenaan oo si kontrabaan u iibiyaan. Laakiin Big Jim isagu fikraddaas waa uu diiday oo wuxuu yidhi, aniga shaqada hadda aan hayo ayaa dhaqaalo badan isoo gelida, uma baahni marka inaan khamri iibintiis galo oo kontrabaana oo aan dowladda indheheeda isqabadsiiyo, yacni in dowladda indheheedu qabtaan. Laakiin Johnny Torrio isagu wuxuu rabay inay ganacsigaas galaan. Al Capone ayaa u yimid isna Johnny Torrio, kadibna wuxuu ku yidhi, ma ganacsigaas galno, waa fursad fiicane. Laakiin Johnny Torrio wuxuu ku yidhi, Big Jim waa u sheegay laakiin waa uu iga diiday. Al Capone wuxuu ku yidhi Johnny Torrio, haddii ay arrinku sidaas yahay, Big Jim aanba ka takhalusno, isaga dhanba aan dilno. Big Jim isagu wuxuu ka mid ahaa waaweynka, yacni maafiyada waaweynka aan la gaari karin. Johnny Torrio arrinkaas wuxuu ku noqday layaab, wiilkan yari ku dhiiran inuu ninka dhan ee magaalada ugu weyn ee maafiyada uu dilo. Arrinka inkastoo markii hore layaab ku noqday, laakiin arrinka waa ogolaaday, sababta oo wuxuu damacsanaa oo uu doonayay inuu kursiga Big Jim ku fadhiisto markii uu madaxa maafiyada magaalada oo dhan noqdo, marka Big Jim laga takhaluso. Isla markiiba waa uu ka ogolaaday. Al Capone wuxuu la xiriiray ninkii hore ee markii horeba uu daaqadiisa yacni maafiyada kasoo galay ee lagu magacaabi jiray Frankie Yale. Frankie Yale ayuuna ka codsaday inuu Big Jim dilo oo uu ka takhaluso, dhaqaalana ay siiyaan oo ay lacag siiyaan. Isla markiiba kooxdii uu hogaaminayay Frankie Yale waxay ku guuleysteen inay Big Jim ka takhalusaan, kursiguna wuxuu u bannaanaaday Johnny Torrio oo ku fariistay, noqdayna madaxa magaalada Chicago, yacni hogaamiyeyaasha maafiyada magaalada Chicago oo dhan. Marba marka ka dambeyda waa uu sii korayay dhaqaalaha kasoo galaya Johnny Torrio Al Capone iibinta khamriga. Kooxdoodana waxay u bixiyeen Outfit Gangs, oo magacii hore waa ay ka bedeleen, waxayna kusii fidayeen maalinba maalin ka dambeyd magaalada Chicago. Arrinkaasna wuxuu keenay inay iskhilaafaan oo iska hor imaadaan kooxaha kale ee gangiska ah ee magaalada ka jiro. Al Capone iyo kooxdiisu waxay haysteen oo inta badan ay maamuli jireen koonfurta magaalada, dhanka koonfureed ee magaalada. Laakiin dhanka waqooyi ee magaalada waxaa ka jirtay koox kale oo maafiya ah oo iyaguna asal ahaan Irish ahaa. Waxay dagaallo xoogan magaalada Chicago ku dhex mareen kooxdii Outfit Gangs iyo gangiska kale ama gangistarada kale ee magaalada ka jira ee doonaya inay iyaguna khamriga wax ka iibiyaan, taasoo keentay inay magaalada Chicago u bedelaan goob dagaal. 1923-dii waxay ahayd mid ka mid ah sanadyadii ugu dhiiga badnaa ee magaalada Chicago oo dhan. Hogaamiyaasha magaalada iyo boolisku iyagu waxba kama aanay qaban karin Al Capone iyo gruubkiisa iyo balaayada ay magaalada ka geysanayaan, sababtoo ah inta ugu badan waa la laaluushi jiray, ninkii laaluushka diidana waa la dili jiray. Marka ciidanka waxay ka cabsanayeen Al Capone ama laaluush ayay qaadanayeen, oo waxayba ahaayeen nin laaluush qaata oo aamusa ama nin laaluushka diida laakiin naftiisa u cabsada oo aamusa. Labadaas qodob ninkii aan qaadanna qodob saddexaad ma jirin, waa uun la dilayay keliya.
Al Capone iyo kooxdiisu, maadaama inta ugu badan ay guruubyada kale ee gaangiska ay ka guuleystaan, xoogaa waa ay degtay magaaladu. Wuxuuna u laabtay hogaamiyihii Johnny Torrio Talyaaniga, yacni wadankii asalaan uu kasoo jeeday, si hooyadiis oo xanuunsan oo usoo booqdo. Markii uu kusoo laabtay magaalada muddo kadib, xabsigaa la dhigay, waa lasoo daayey. Muddo kadibna wuxuu go'aansaday inuu isaga fariisto shaqadan maadaama uu ka duqoobay. Wuxuuna ku wareejiyey si toosa Al Capone madaxa maafiyada iyo ka ganacsiga khamriga. Sanadkii 1926-dii, Al Capone isagoo xilligaas 27 jir aha wuxuu noqday madaxa maafiyada Chicago iyo ninka maafiya ee ugu xoog badan Maraykanka oo dhan si toosa. Al Capone, maadaama sidaan hore usoo sheegnay oo ahaa nin caanimada iyo jecel, yacni inay shaashooduhu qabtaan, Al Capone xilligan hadduu joogi lahaa TikTok waa furo lahaa, shaki kuma jiro. Intaas waa iska kaftan. Maadaama uu intaas jeclaa, mar walba oo ay soo eedeeyaan dowladda ama ciidankii waxa soo eedeeyaan, intuu qabto war saxaafadeed ama saxaafadda isku ballamiyo ayuu arrinkaas inkiri jiray. Inta badanna isaga wax dembiyo badan oo kusoo sheegi jireen, dembiyadiisuna waaba iska caddayn inuu geysto, laakiin wax markhaati ku noqda ama wax caddayna ma aanay joogin magaalada. Mar walba oo ciidanku soo eedeeyaan waa uu ka dhex bixi jiray mushkiladaas isagoo aan wax dhiba aanay gaarin. Maadaama ay sii socdeen khilaafyadii kala dhexeeyay guruubyada kale ee gaangiska ah ee magaalada la jooga, maalin ka mid a maalmaha waxay go'aansadeen gruubkii kasoo horjeeda ee maafiyadaha ee magaalada la joogay inay Al Capone ka takhalusaan. Waxay soo weerareen makhaayad uu joogay Al Capone iyo kooxdiisa qaar ka mid a. Waxay ku soo weerareen 10 baabuur. 10-ka baabuurna waxaa saaraa rag hubaysan, ooda ayayna xabad kaga qaadeen makhaayadda. Hal makhaayad oo 10 baabuur oo rag hubaysan saaran yihiin ay xabadaynayaan. Xabadaha ay ku rideen makhaayadda waxaa lagu qiyaasay 5000 oo xaba inay ahaayeen. Haddana ka warrama, hal qof kuma aanu dhiman makhaayadda dadkii ku jiray. Kuwaas waa kuwa ugu faashilsan, yacni maafiyo bilaa faa'iida waa kuwaas. Muhiimaddii laga lahaa weerarkaas ma aanu guulaysan, Al Capone ma aanu dhiman, xataa raggiisa mid ka mid a ma dhiman. Hal qof keliya oo ka mid a dadkii makhaayadda jooga ayaa dhaawacmay. Markii dambena Al Capone ayaa daaweeyey. Markii arrinkaas uu dhacay, Al Capone wuxuu go'aansaday inuu kooxdaasoo dhanba ka takhaluso. Markii ugu horreysay wuxuu ka bilaabay hogaamiyahoodii. Hogaamihiina waxay ku guuleysteen Al Capone iyo kooxdiisu inay dilaan hogaamiyihii, laakiin markii uu dhintay kooxdii saas kuma aanay baabi'in. Waxaa qabsaday hogaamiye kale oo lagu magacaabo Bugs Moran. Muddo markii la joogay, Al Capone wuxuu go'aansaday in la gaaray xilligii Bugs Moran isaga naftirkiisa laga takhalusi lahaa. Isku dayga ka takhaluska Bugs Moran wuxuu keenay inay geystaan Al Capone iyo kooxdiisu mid ka mid a faldambiyeedyadoodii ugu caasnaa ay ka geysteen magaalada Chicago, waxaana loogu magacdaray xasuuqii maalinka jacaylka, maadaama uu dhacay 14-kii bishii labaad sanadkii 1929-kii. Maalinkaas waxay dabin u dhigeen Al Capone iyo kooxdiisu kooxda Bugs Moran. Al Capone ciidankiisa laba ka mid a ayaa soo galay goob ay leeyihiin kooxda Bugs Moran, waxayna ku labisnaayeen dharka booliska. Waxay u maleeyeen kooxdii maafiyada eed meesha joogtay inay yihiin boolis caadiya. Booliskuna waxay amreen inay derbiga madax saaraan, waxayna ka aruuriyeen hubka. Isla markii waxaa soo galay ragga horta meesha ku jira waxay ahaayeen toddoba nin, waxaana soo galay isla markiiba laba kale nin oo dhar caadiya wata oo qoryo wata oo ka tirsan kooxda Al Capone. Waxayna dileen toddobadii nin ee derbiga ku safneed dhammaantood, iyagoo aaminsan inuu Bugs Moranka ku jiro. Laakiin maadaama uusan ku jirin Bugs Moran, nasiibkiisa ayuu ku badbaaday. Bugs Moran meeshuu imaan rabay, laakiin maalinkaas arrin dartiis ayuu u daahay oo arrin uun ayaa daahiyey. Arrinkaasna wuxuu keenay inuu naftiisa badbaadiyo. Arrinkaas markii uu dhacay, waxay go'aansadeen ciidanku inay xabsiga dhigaan Al Capone iyo kooxdiisa, laakiin maadaama aanay hal dembi ku hayn, waxay ku sameeyeen baaritaan xoog leh, waxayna ku caddeeyeen markii dambe oo ay ku heleen hal dembi oo keliya Al Capone. Maxaa is leedihiin inuu noqday dembigaas? Inuu dad laayay, inuu khamri iibiyey, inuu wax dhacaya? Maayo, maayo. Waxay ku heleen hal dembi oo wax xiriira aan la lahayn shaqadii uu qaban jiray Al Capone. Dembigaasna wuxuu noqday in Al Capone uusan dhiibin canshuurta. 1930-kii waxaa Al Capone lagu xukumay 11 sano oo xariga, waxaana la dhigay xabsiga. Xabsiga intii uu ku jiray Al Capone ma aanu joojin shaqadii uu wadi jiray, oo xabsiga dhexdiisa ayuu kooxdiisa ka maamuli jiray. Hogaamiyayaasha iyo dadka xabsiga ka mas-uulka markay arrinkaas arkeen, sanadkii 1934-tii waxaa Al Capone loo wareejiyey xabsiga Alcatraz. Xabsigaas wuxuu ahaa xabsi jasiirada oo qofka gala oo la geliya uu ka go'ayo dhammaan dunida kale ee bannaanka ah. Al Capone wuxuu ka go'ay dunida kale oo dhan, wuxuuna ku jiray xabsigaas ilaa 1939-kii. Al Capone 39-kii Waxaa ku dhacay cudur lagu magacaabo suhari ama isfiilito sida Soomaaliga lagu yiraahdo. Cudurkaasna wuxuu kasoo gaaray maadaama markii hore uu dhilooyinka ama dhilaysiga uu badsaday yaraantiisii, waana cudur yacni galmada ku yimaada. Al Capone cudurkaas wuxuu tiray caqliga 1939-kii, iyadoo 2 sano ay uga dhiman tahay muddada xabsigiisa. Caqligiisa maadaama uu hoos u dhacay, Al Capone waa laga soo daayay xabsiga, wuxuuna isaga noolaa nolol caadiya. Al Capone oo caqligiisu marba marka ka dambeyda hoos usii dhacayo, ilaa caqligiisu uu gaaray sidii cunug yar oo kale, uuna ka go'ay dhammaan shaqadii uu hay jiray, maadaama uu caqligii tirada badnaa ee u hayay uusan hayn. Wuxuu geeriyooday Al Capone sanadkii 1947-dii, wuxuuna ku geeriyooday magaalada Chicago. Al Capone wuxuu jiray xilligaas 48 sano. Sidaas ayayna ku gabagabowday nolosha mid ka mid a hogaamiyaashii maafiyada iyo raggii ugu caansanaa ee taariikhda soo maray. Qaabkaas qaabdarrada ayayna kusoo dhammaatay. Muuqaalkeena maanta isaga naftirkiisu intaan ayuu kusoo dhammaaday. Tan iyo intaan ku kulmi doono muuqaalka xiga, waxaan idin leeyahay amaano Allah.